Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filimada. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo soo kala bixinteena arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo haddaan oo kale idiin soo gudbino, kuwaas aan ku qada dhigno warbixino aan isdhigi karno daawadayaashina ku taxanbarta Tusmada Filimada way ka heli karaan. Warbixintana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa laga soo bilaabo Salman Khan, Hrithik Roshan, Loogey, Akshay Kumar iyo atoorooyin kale, kuwaana markaan ee tahay inay u jihaystaan qeybaha filmadooda taxanaha ee blockbusterka noqday si u badbaadistaan xirfadooda xagga jaleeyinka ah, kuwaasoo markaana ay shaashadooyinka ee ku xun tahay. Waxaan tahay in jalaayaal badan oo Bollywoodka sida Salman Khan, Akshay Kumar, Ayushmann Khurrana ay kuwo kale ay yihiin kuwa box officeka maalmahan filmadooda ay yihiin kuwa aan wacdar ka dhigeen. Markaan ayaa waxaa loo baahay inay u boqolaan dhinacaas iyo filmadooda taxanaha ee kor hor u guuleystay, si ay mar kale usoo dhisaan awoodooda xagga Bollywoodka iyo sidoo kale inay badbaadisaan xirfadooda ka dhex muuqashada qeybaha Bollywoodka. Haddaba jalaayaashaas iyo filimada u baahan yihiin inay kusoo laabtaan ayaa markaan eegi doonaa. Liiska koowaad waxaa ku jiro xidiga Salman Khan. Salman Khan filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaas oo aan si wacan kaga gedmin qeybaha tiyaatarada. Xidigan ayaa markaan wuxuu qaadayaa xilligiisa ugu xumaa ee xirfadiisa marka loo fiiriyo inay isdaba xigeen filmadiisa khasaaraha ee sanadahan dambe. Xidigan ayaa usoo ceshtay awoodiisa ee xirfadiisa xagga Bollywoodka ayaa waxa u baahan yahay filmadiisa taxanaha kol hor u guuleystay sida No Entry 2, Tiger 3 iyo sidoo kale Kick 2, kuwaas hadduu kusoo laabto ayaa suurtagal in xidigan uu noqdo filim dib ugu soo laabto xagga awoodiisa. Waxaa rajo weyn laga qabaa filimka Tiger 3, kaas oo Diwaaliga la daawan doono. Haddii uu noqdo mid guuleystana, markaan xidigan xirfadiisa ayuu dib ugu soo laaban doonaa iyo awoodiisa. Xidiga kaalinta labaad ku jira waa Akshay Kumar. Akshay Kumar ayaa wuxuu noqday filim afar flop iyo in ka badan ay isdaba xigsadeen filmadiisa ugu dambeeyay, kaasoo xidiga uusan caana ku ahayn. Hasaatee si oo loo badbaadiyo xirfadiisa xagga jalinimada, xidigan ayaa waxaa loo baahan yahay inuu kusoo laabto filmadiisa caanka dhex noqday Hindiya ee Hera Pheri 3 iyo sidoo kale film kale ee Awara Pagal Deewana 2 iyo Oh My God 2. Si u sameeya filmadaasi waa kugu badbaadi kara ayaa la sheegay xirfadiisa. Xidiga kale kaalinta saddexaad ku jira waa Kartik Aaryan. Kartik Aaryan ayaa 2022-kii wuxuu ahayd inuu la imaado filimka blockbusterka noqda ee Bhool Bhulaiyaa 2. Hasaatee filimkiisa ugu dambeeyay Shahzada wuxuu noqday filim lagu khasaaray markuu tiyaatarada la saaray. Xidigan ayaa markaan waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo filimada Bhool Bhulaiyaa 3 iyo sidoo kale Aashiqui 3 si uu taxanahaas uu kaga raadiyo maciin ah inuu xirfadiisa ku badbaadsado. Liiska sidoo kale waxaa ku jira xidiga Ajay Devgan. Ajay Devgan inuu filimkiisa Drishyam 2 hit u noqday sanadan kasoo gudubnay ayaa wuxuu noqday mid filimkiisa ugu dambeeya ee Bholaa aanan sii wadin guulaha xidigani. Hasaatee markaan ayaa indhaha waxaa lagu hayaa inuu dib ugu soo laaban doono taxanaha hitkiisa ee Singham. Xidigan ayaa markaan wuxuu la midoobay xidiga directorka ee Rohit Shetty ee Singham Again. Liiska sidoo kale waxaa ku jiro xidiga Hrithik Roshan. Hrithik Roshan filimkiisa Vikram Vedha ayaa wuxuu noqday filim aan si wacan usoo dhaweynin daawadayaasha, inuu yahay filim dib ay u sameeyeen oo Tamil ah, si lamidana magaca rasmiga ee Vikramna oo wato ayaa waxay keentay in filimkan uusan wacdan ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Xidigan ayaa markaan waxa uu yahay inuu u boqolay Krrish 4 iyo War 2 si uu u badbaadsado xirfadiisa xagga jaliinka, maadaama filimadaasi ay noqdeen kuwo taxana sidoo kalena blockbuster ah. Xidig kale liiska ku jira waa Ayushmann Khurrana. Ayushmann Khurrana ayaa wuxuu ka mid ah xidigada alaaba mawduucyada fiican ee arrimaha ku saabsan social messageka amaba fariimaha bulshada wuxuu ahaa mid ku fiican. Hasaatee filmadiisa ugu dambe waxay noqdeen kuwa aan dadka ka helin. Marka loo fiiriyo xidigan markaana waa inuu isku diyaariyaa doorkiisa Pooja ee filimka Dream Girl 2 si uu xirfadiisa uu markaan dib ugu soo celiyo. Xidig kale liis ku jira waa Sunny Deol. Sunny Deol ayaa wuxuu yahay mid sanadooyin ka maqnaa filim jelista, markaana wuxuu dib ugu soo laabtay filimka R Balki ee Chup, kaas oo ku saabsan arrimaha ku saabsan khiyaanada ee xagga xirfadda. Waxaana sidoo kale xidiga u diyaarsan doorkiisa Tara Singh ee filimka Gadar 2. Sidoo kale wuxuu yahay xidig dib ugu soo laaban doona film kale Apna 2. Hadduu filmahaas la yimaado caanku ku yahay xidigani, wuxuu noqon karaa mid dib usoo laabta. Liiskana xidig ugu dambeeya waa Saif Cali Khan. Saif Cali Khan filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa Vikram Vedha. Xidigan ayaa wuxuu dib ugu soo laaban doonaa filimkiisa taxanaha aadka loo jeclaystay ee Go Goa Gone. Waxaana sidoo kale yahay filim arrimaha horror ku saabsan.
Tani markii lagu dhawaaqay qaybta labaad ee filimka Go Goa Gone, waxaa la sheegay inuu yahay mid xidigan hadalhayn ka dhex abuuray qeybaha Bollywoodka. Filimkan xidigan waxaa u diyaarsan Adipurush, kaasoo lagu wada in la daawado 16-ka Juun, wuxuuna yahay filmada ugu xisaab badan markan la suglaya, isaguna laga rabo inuu wacdaro ka dhigo filimkaas qeybaha tiyaatarada. Inta ayaan kusoo koobayna daawada muuqaalkeena iyo arrimaha dhacdooyinka aan ku qaada dhigayna xidigada Bollywoodka ee markaan ay ka daala dhaceyso xidigada sida Salman Khan, Akshay Kumar, Ayushmann Khurrana, Saif Ali Khan, Hrithik Roshan inay la imaadaan filmadooda taxanaha caanka si xirfadooda ay u badbaadsadaan. Haddaba warbixintan ka shaaleeg inoo saar soo saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsan muuqaal inaa u daawataan kankiisa xigana. Fi amaan illah.